Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan warbaahinta SWTV Soomaali Wadan TV aa barta barnaamijka falaqanta siyaasadda, falaqanta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu soo qaadan doonaa insha Allah caawa doorashadii. Ma doorashaa la dhihi karaa mise waxaa la dhihi karaa caawa falaqaynteena guud waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada maamulka maaragtay gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka gobollada waqooyi, gaar ahaan gobollada Soomaali, gobollada waqooyi ayaan kusoo qaadan doonaa Somaliland. Haddaba waxaa ka dhacday doorasho si la sheegay, laakiin doorasho miyaa ka dhacday mise waxaa ka dhacay meeshaas doorasho ku sheeg, sawir doorasho ayay lahayd oo doorasho meesha kamayna dhicin. Caawa taasaan falanqeyn doonaa bal inay doorasho ahayd iyo inaysan doorasho ahayd. Waxyaaba badan aan soo aruuri doonaa. Waa barnaamijkeena falanqeynta aala uga barataan. Haddaba barnaamijka falanqeyn caawa marka doorashada ayaanu mis noo saaran, waxaanu ka doodaynaa insha Allah shacabka Soomaalida usoo bandhigaynaa bal waxaas maxay ahayd, ma doorasho ahayd, ma doorasho lagu sheegi karaa, nuuc doorashadaasi ma lagu tilmaami karaa, dhaqanka doorashadaasi maxay uga duwan tahay oo lagu dhaliili karaa oo laleeyahay doorashadu way ka duwan tahay, oo doorasho noocaasi doorasho laguma sheegi karo, oo waxaa la dhihi karaa nuuc kutubasho ah oo la dhihi karo meel ay ka socoto in codkii la boobo oo si aan qawaaniinta aan waafaqsanayn loogu dhaqmo. Aad arkayso in codadkii si aan indhala'aana oo aanan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa boob cada oo meelihii loogu talagalay soojooyinkii ama goobihii codbixin dadkii loogu talagalay weli dadkii oo taagan goobihii qaarkood la xiray, oo aad taas arkayso in aan weliba xilligii loogu talagalay xataa aan la furin goobihii looga cabsanayo xisbiga mucaaradka inuu ka soo baxo oo ama dadkiisii ama dadkiisu ay dadka xisbiga mucaaradka taageersan ay sida Kulmiye. Sidee i suura gashay marka in xisbigaas qolada taageersanayd goobihii ay ka codeynayeen in la moodo in istaakula la dhigay oo aad moodo in aan laguba talagelin 30% een xataa aan dadkaas codeynin? Maxaa taas keenay? Maxaa kalifay? Weliba Hargeysa qeybeeda kala duwan cabasho badana ka soo baxaysa. Marka caawa waxaanu insha Allah qaada dhigaynaa, ayadoo weliba waqti hore ay tahay ayaan waxaan qaadaa dhigi doonaa bal siday noola muuqato tani maxay keeni kartaa, maxay keeni kartaa, ma xal siyaasadeed ay keeni kartaa mase xaaladda gobollada waqooyi ayay kasii dari doontaa oo cirka ayay ku shareeri doontaa? Waxaa ognahay doorashooyinka dhibaatooyin ka dhashaahay waa dhibaatooyin khatara, inta badan waxay horseedi karaan in dalku uu galo hubanti la'aan ama maamulku galo hubanti la'aan, taas horseedi doonta in taasuna ay keeni doonto in isku dhac uu yimaado. Isku dhacaasoo ogsoonnahay in weliba doorashadan doorashadii ka horreysay sidaanoo kale loogu shubtay, laakiin xisbigii waxaan arkaynaa in ninka hadda mucaaradka hogaaminaya ee yidhaahdo Ciro uu iskaga laqay, uu ku sabray. Haddana ma ku sabri doonaa? Sidii miyaa loo marsii doonaa? Su-aashaa rabnaa taas insha Allah. Ma aqbali doonaase natiijo aan natiijada ahayn? Maxaa waaye Muuse wuxuu caddaystay inaanu Somaliland ka tegin ilaa nafta ay ku jirto, ilaa uu ku ruux baxo. Maxaa waaye ma rabiyo in jidka lagu jijiido oo waddooyinka iyo dariiqyada lagu jiido, asigoon ognahay dembiyaduu galay, taas uu ka cabsanayo in dacwo lagu soo ogo. Marka gabaad bay u tahay naf maaha, nafkaa uu hayo ma laha. Haddii si loo fiirsho Muuse waa kuma qaldana Muuse inuu arrinkaas sameeyo. Waxaana keenaya maadaama uu yahay nin aan dembiyadaad ogeydin galay oo dadka Soomaaliyeed isku laayey oo dhibaatadaas geystay, u malayn mayno nin dhibaatadaas geystay oo inuu maantana isdhihi doono hali togto oo aniga macnaha aqligal maa. Waxay lamid tahay adiga oo madaxa bas kaga dhuftay saan is leenahay. Maxaa waa inta badan dadka dembiyada ku gala xukunka hayaan kama baxa, ma sameeyaan. Waxay sameeyaan laba in bay mid noqotaa: inay dal ka cararaan, dal saaxiib laha ay markaasina hadduu jiro ay hoosta galaan. Laakiin su-aal aan ku weydiiyey, Xabasho ma laisku halayn karaa? Etoobiya saaxiib leeyahay ma laisku halayn karaa? Maya. Waxaad ogtihiin Hindiya inay hadda qaatil ka taagan tahay waddanka la yidhaha Bangladesh, oo doorashadii dhacday ee laga guulaystay naagtii madaxweynaha ahayd in ay Sheekh Xasiina in taas ay horseeday inay meel gasho ay weyday, xataa meel gasho, xataa baasaboor reer galbeed ayay lahayd, way awoodi weysay inay meel kale aado. Waxay hoos ka gashay Indiya, Indiya oo hadda lafteedu qaatir taagan. Marka doorashada hadda maamulka ka dhacday, maamulkan doorashada ma dhihi kara, waxaan dhihi karnaa waa ku shubasho aanan haba yaraatee shaki ku jirin, cid walbo aragtana ay la yaabayso. Bal caawa waxaan rabnaa bal inaan muuqaalo yaryar oo dadkii ku shubashada inaan qeybo kamid a aan tusno. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan fahmno in horta sideedaba doorashada loogu shubtaahe aysan xal keenin, in ummaddaanu ay fahamto horta marka horeysa. Waxaan ogaanaysin in cidaan la dooran ee dadka dembiyada galaya ummaddu ay fahmeen oo aysan ku abaalmarinayn. Adduunyadan waxaa ka jirta dee qof dembi kaa gashay oo Inaad ku abaalmariso, fiiri, asigoo ku xiray, ku dilay, sharciga ku tuntay, inaad ku abaalmariso inuu masale madaxweyne ku noqdo, dee cawaanimo waay aad doorashada dana siiso. Marka asiguna cawaanimo hadduu xukunka uu saas sahalkaas ku dhiibo oo yidhaahdo xukunkii baa si deganaada, xukunkii wuxuu ku dhacaya si nabada lagu doorana. Marka taasuna ma dhacayso, waxaad arkaysaa iyadoona ma dhacayso. Marka waxaan rabnaa bal horta inta badan waxaan rabnaa, waxaan hadda gelaynaa insha Allah qaybo kamida. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waxaan isku dayaynaa bal inaan intuso runtii wariyaasha arrintaas ku dhunduleela mid ka mid a ayaan rabnaa insha Allah maqaaladii uu soo gudbinaya inaan insha Allah aan qaybo ka mid a aan wadaagno. Waa ogtihiin meediyaha inaan runtii dadka baraha bulshada ku jira ee aad arrintan u xiiseynayeen. Marka caawa waxaan intusi doonaa ama idiin soo gudbi doonaa baraha bulshada, waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allah, waxaan idiin soo gudbi doonaa
U sarreyso dulmiga uu korneelku wadana looga dhidhi codaynaya ee la jirdilayo, sirdoonka leexsan ee ka dhex shaqaynaya komishanka, codadka la boobayo, goobaha lagu talagalay in laga codeeyo ee weli loo diidan yahay inay codbixintu ka bilaabanto. Daawade, adaa jooga oo ka mida muwaadiniinta isbeddeldoonka, waxaan kaa codsanaynaa inay kamaradaada teleefonku shaqayso, sawirto oo muuqaala ka duubto, isla markaana iigu soo dirto boggii.
Taas waa fariin uu diray Shaaciye oo uu diray oo shacabka kaga codsada.
East la yidhahdo weyn.
La joojiyey marka laga hadlayo goobaha codbixinta ee ku yaalla masallaha, gaar ahaan agagaarka Sky Hotel.
Daba fariimihii soo gaaray maxaa ka mid ahay?
Halkan waxaa ka socda codbixinta, waxaa jooga boqolaal shacaba oo waqti xadirkan ka cabanaya in loo shaqayn waayo. Maxay tahay sababtu? Daawade, muuqaalkan u fiirso hadda.
Waa masalihii. Waxba ma kala socdaan, waxayna hayaan A iyo B iyo C bay hayaan. Waa number one sandhada. Kolba nusu saacay u baxayaan. Arrintaa kobi haye. Balaadla gacantooda culuste. Kuyugaasi wuu dheer yahay. Komishinku wax kale u jeedaa iyo halwadeennadiisu. Dadkaasoo dhan baa la dhamaray.
Waxaad
Bilaa caleyk, kaa ha socoto, ha socoto.
Ha la feejignaado. Cod bixiye, goobta aad ku sugan tahay haddii aad ka dareento cillad wakhtiga lagu ridayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku adadkaato oo aanad goobta.
Tan waa markhaatiyaasha qaybo ka mida oo shacabka Soomaaliyeed ay ka markhaati kacayaan, shacabka jooga magaaladaasi Hargeysa oo codaynta u taagan, laakiin sida ee ii sheeg sharciga ka baxsan oo loola dhaqmay ayaad ka arki kartaa in halkaasi ayna ka jirin doorasho wax lagu tilmaami kara ay ahayn, balse ay tahay dad qayb ka mida waqtigii lagu dilay, qayb ka mida maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa waqtiga laga dilay,
Ka tegin, islamarkaasina aanad daalin amba aanad caajisin.
waqti ka mid qayb ka mida waqtigii lagu dilay, qayb ka mida aan la keenin, aan maaragtay ii sheeg goobihii codbixinta aad moodo in maaragta loogu talagalay in arrintan sidaas ay u dhammaato oo aanan haba yaraatee aysan ka dhicin waqtiga lagu lumiyo, dabadeetana halkaas kala taga, waa timeka waa dhammaaday halkaas lagu yidhahdo. Taas waxay ku tusinaysaa in meeshan loo soo aad arkayso in Muuse ugu talagelin in meeshaas doorasho ka dhacdo, laakiin loogu talagalay in Muuse codka loogu shubo. Tani waa mid ka mid a markhaatiyaasha nool, dadka goobjoogayaasha.
Ee aad ku gorgortanto.
Bal tanaan dhegeyso, dhegeyso
Waa dhacdo naxdin leh oo ugubka ah doorashooyinka dadkii.
wuxuuda la boobayo. Marka waxaan dhihi karnaa doorasho meeshaan kama dhicin, boob ayaa ka dhacay, boob iyo billoqo ku shubasho. Laakiin su'aashaan rabnaa shacabka Soomaaliya weydiin waxay tahay, ma u shaqayn doontaa oo ma u horgeli doontaa oo sidaas ma ku noqon doonaa Muuse madaxweyne ma ku noqon doonaa maamulka la yidhaahdo Somaliland inuu madaxweyne ugu noqdo suuragal ma
Waa dhacdo cajiiba oo
Si iskeeda isaga joogsatay kadib.
noqon kartaa? Su'aasha la isweydiina waa taas. Haddaba taas waa ta su'aasha la rabo, waxay tahay suuragal ma noqon doontaa, sharciyad ma noqon doontaa oo dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda ma noqon doonaa kuwo ku qanca waxaasi doorasho ku sheegta oona dhihi karin nooc doorasho aan lagu tilmaami karin? Adiga dhegeysta, adig ku taallaa, bal maxay kula tahay, see kula tahay, see kula muuqataa? Ma waxay kula tahay in waxaan wax socon doona ay yihiin? Adiguse maxay kula tahay adigoo qiyaasaya habdhaqanka iyo sida loola dhaqmay Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codkooda inay bixiyaan si nadiif u bixiyaan oo ciday doonaan iyagoo raba inay doortaan in loola dhaqmay si maarata aana qurux badnayn, taasoo ku tusaysa in Muuse aana haba yaraatay uusan dan ka lahayn, dan iyo xaaje midna oona ka lahayn dadkaas Soomaaliyeed ee codaynta soo doonta, laakiin ujeedkiisu tahay si alla saa ku noqon karo madaxweyne si alla saa ku noqon karo ayaan maamulka waxaan u noqonaa maarata ii sheeg inaan u noqdo maamulkaas aan ka noqdo maarata ii sheeg madaxweyne maarata ii sheeg maamulkaas Somaliland inaan u noqdo sidii boobka ah oo marka horeba asiga uu ku yimid inuu haddana sidii lafteeda uu ku noqdo. Maxaa waaye, waxaa la Soomaalidu waxay ku mamadaa sida Soomaalidu been ma sheegtaa, been waa sheegtaa, laakiin been kuma maamaado. Hadda ka hor ayay u martay sheekadan oo kale, laakiin waagaas way astureed oo xoogaa asur baa muuqday, laakiin hadda dadka indhahay kala hayaan. Midda kale, asiga laftiisu ceebaalkiisu dhan banaanka mool oo hadda dadku siday u barteen Muuse umaynan aqoonin oo waxaa la lahaa bal xalaha laga doono, ha loo sabro, saasaa jirta. Laakiin dadku hadda ma noqon doonaan kuwa saas ku sii sabra oo ma noqon doonaan in ay saasoo kale ay ma noqon doonaan kuwa sida kuwii shalay siday ahaayeen ay ahaan doonaan oo waxay ahaan doonaan kuwa aqbala mise waxay ahaan doonaan kuwa ka dhidhiya maaragtay sida dhaqan xumada ah iyo sida maaragtay gudnimada ah iyo sida maaragtay aan quruxda badnayn oo dadkan ay sheeg maxaan ku idhaha inay codeeyaan oo codkooda xalaasha dhiibtaan la rabay, haddana maaragtay lagu takrafalo, qaarkood la boobo, qaarkood xataa waxaa jirta bahadilaada lagu sameeyey dad saaki maanta hore saaka hore yimid ayaa ilaa hadda ilaa 4 saac ilaa 6 saac 12-ka duurnimo aan wax u yimid aynan jirin. Kuwo kaloo xataa waxaa lii sheegaa aan shaqaalaha meesha aynan wax ka shaqeynaya aynan jirin oo qof joogta ay meeshaba jirinba. Taasuna waxay ku tusinaysaa in Muuse ay tahay wixii dhacaa ha dhacaane, baashaan aan kushubtay halay dhaafo waay. Marka wax yar bal ayadana muuqaalkan bal aan fiirsano, bal muuqaal kale oo runtii isna ka turjumaya ee ii sheeg maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha dhacdooyinka dhacay oo layaab kale oo ku soo kordhay ee doorashada oo runtii doorasho ku sheegtaa oo aan wax aan aqliga geli kara ahayn, isla markaasina dadka Soomaaliyeed bahdilaadda ku dhacday arkayso gobollada waqooyi. Bal aan dhegeysan bal meeshan ayadana.
Xukuumadda Korneyl Biixa ayaa waxa ay joojisay boqolaal dad ah oo ka soo gudbi lahaa xuduudaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo ah muwaadiniin u dhashay Somaliland, isla markaasina doonayay inay ka codeeyaan goobaha codbixinta ee dalka gudihiisa. Ugu horreyn, dhanka Jabuuti, boqolaal qof oo ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee ku noolaa xuduudda dhinaca dhanka Jabuuti oo islahaa u soo gudbaa dhankan iyo Somaliland ayaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa lagu hayaa xuduuddaasi. Dhanka Looyacaddo, guddoomiyaha degmada Salal ayaa waxa uu dadkaasi ku xukumay lacago kala duwan oo aanay awoodeyn inay iska bixiyaan. Waxaa xusud mudan in guddoomiyaha degmadaasi oo ah ka soo jeeda qoyska korneylka uu dadkaasi ku amray inay lacago xoogan bixiyaan, islamarkaasina ay soo gudbi doonaan. Kumanaanka amba boqolaalka qof ee halkaasi ku xaniban ayaan haynin dhaqaalihii ay ku soo geli lahaayeen. Taasi ayaa u muuqata la dagaalan ay xukuumaddu kala dagaalamayso dadkii u codan lahaa isbeddelka ka dhacaya dalka. Dhinaca Itoobiya, boqolaal qof ayaa iyagana sidoo kale laga xanibay inay u soo gudbaan dhanka xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Korneyl Biixi ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulaysa siday uga hortegi lahayd codadkii ugu badnaa ee ay heli lahaayeen mucaaradku. Codkaagu waxa uu muhiim yahay dubdhiska dalka iyo dadkan 7dii sane ee u dambeeyey mugdiga kulaalayay.
Haddaba taas waxay ku tusinaysaa in dhalinta iyo dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degani ay indhaha kala qaadeen, laakiin ay doonayaan isbeddel wada ka dhaco.
Dadkii waayeelka.
Bal aan tan dhegeysano.
Ninka halkaa ka soo muuqda waxa weeye waa Shabac Koosaar, waa shabakaddu Muuse soo dirsaday. Wuxuu khalkhal gelinayaa goob ka mida goobihii laga codaynayey. Goobtuna waxa weeye goobta maxay tolay xaafadda Jararto. Waad arkaysaan, wuxuu ku leeyahay dadkii wuu hajayaa, waxba kama jiraan leynkiinaasuu leeyahay. Waad arkaysaan. Ninka halkaa ka soo muuqda waxa weeye waa Shabac Koosaar, waa shabakaddu Muuse soo dirsaday. Wuxuu khalkhal gelinayaa goob ka mida goobihii laga codaynayey. Goobtuna waxa weeye goobta maxay tolay xaafadda Jararto. Waad arkaysaan, wuxuu ku leeyahay dadkii wuu hajayaa, waxba kama jiraan leynkiinaasuu leeyahay. Waad arkaysaan. Ninka halkaa ka soo muuqda waxa weeye waa Shabac Koosaar, waa shabakadda.
Wallaahi waa kuwaasaa shacabkii indhahay kala qaadeen. Shacabka maaragtay wax dheexa ayaa indhaha laga xiray, indhahay kala qaadeen, waxay leeyihiin ma soconayso. Marka tan waxay ku tusinaysaa in dadka gobollada waqooyi degani ay indhaha kala qaadeen, Muuse bobkiisana aysan marnaba u joojin doonin. Laakiin su'aasha waxay tahay, su'aasha isweydiinta waxay tahay, Maxaa ku xiga oo arrintan dhali doontaa? Habdhaqanka Muuse oo la yimid ee boobka doorashada ku taxan ma u shaqayn doontaa sidii markii hore mase uma shaqayn doonto? Su-aasha dadka inta badan isweydiinaya waa taas oo jawaabta u baahan. Ma u shaqayn doontaa doorashaanse doorasho ku shubasho ah, maadaama ay noqotay doorashada meesha aysan ka jirin oo doorasho ku shubasho ah noqotay? Maxaa ma la dhihi karaa markaas ayadaa mashaqaahba marba hadday saas tahaba? Marka haddii tan ay abuurto qallaase amniga khatar ku noqdo, dhibaata ay keento, mas-uuliyaddeeda qofta qaadaysase ma yahay Muuse? Marba haddii Muuse si cad oo bayaan aanan qarsi lahayn u doonayo inuu ku shubto. Arrinta layaab kale waxay tahay aan dad badan rabaa inaan la qaybsado, adduunyada kama dhicin xisbi mucaarada oo ninkii xisbiga lala tartamayey, ku-xigeenkiisi, madaxweyne ku-xigeenkiisi uu la safto xisbiga mucaaradka ah. Maalin dhaweed waxaan arkaya odagii Saylici ah oo la saftay, maaragtay, ii sheeg, Ciro, oo yidhi weliba si qayaxan oon shaki ku jirin yidhi diinta dalka iyo waxaan u dhaarinoo dhan shuruucdii Muuse waa ku tunta, waana ku xadgudbay. Waxay taas ku tusinaysaa in dadku heerka ay ka gaarin Muuse in laga fogaado oo Muuse aan haba yaraatee wax la rabo meesha aan laga rabin, laakiin asagu leeyahay maya, anaa la rabaa asagu. Marka tan marka insha Allah bal marka waxaan isku dayi doonaa Shaafici oo runtii Muqdisho ku sugan ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan bal Shaafici aan wacno si aan ula qaybsano, bal aan ula wadaagno bal xogihii ugu dambeeyey, maadaama uu shacabka Soomaaliya ka codsaday, weliba gobollada Somaliland degan oo ka codsaday in ay bal usoo gudbiyaan waxyaabaha uu isleeyahay, maadaama uu yidhi waxaan rabnaa bal in uu xog badan ka hayo xaaladaha hadda si wax yihiin, bal si aan uga war helno xogihii ugu dambeeyey, maadaama hadda waqti dhow la xiri doono seejooyinka. Marka weriye Shaafici ayaan rabnaa insha Allah inaan weriye Shaafici ayaan wareysan doonaa. Halow, salaamu calaykum Shaafici, way maqashaa malaa saaxib? Si toosaa live barnaamij ugu jirnaa. Bal waxaan rabnaa xaaladihii ugu dambeeyey doorashada, bal waxaad xog ka hayso koley tabaad xogta aad hayso haddii aad nala qaybsan karto, adoo mahadsan.
Halo.
Haa, si toosaad TV ugu jirtaa, haddii aad xog ka hayso doorashada waa mahadsanta. Way maqlaysaa malena?
Halo.
Halo, hadda way maqashaa malena sooma? Hadda way maqashaa sooma? Halo.
Walaal, salaam calaykum.
Calaykum salaam saaxib, si toosa TV ugu jirtaa, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Waxaan waa ka xumahay, waa ka xumahay, xoogaa ka xumahay inaan insha Allah ka xumahay, waa ku soo noqonaynaa insha Allah, balse waxaan rabnaa inaan ugod Shaafici soo noqday. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum, mi maqashaa? Halo, mi maqashaa saaxib? Ha, mi maqashaa?
Walaal Axmed.
Ha, waad maqashaa soo ma?
Fiican baad ku maqlayaa.
Ha saaxib.
Runtood basha ku xidhiidhsanaa.
Ha, toos toos ayaa TV ugu jirtaa. Horta waa mahadsan tahay. Haddii aad doorashada xog iyo wax aad ka hayso, wararka ugu dambeeyey iyo xaaladuhu halkay marayaan, haddaad xog naga sii karto, adigoo mahadsan.
Wallahi Axmed, waan ku dhowahay TV-ga Soomaali Wadani TV. Maanta doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland waxaa ku tartamayey xagga madaxtooyada saddex xisbi, Wadani, Ka iyo sidoo kale UCID, halka magaranaysa ururaduna ay ku tartamayeen toddoba urur iyo sidoo kale saddexdii xisbi qaran oo ayagu 10 sano oo dambe isjiidinaya, laga yaaba xataa ayaga in laga badiyo. Doorashadaasi waxay ku soo dhammaatay si habsamiya, si habsamiya walaal kusoo dhamaatay, wax dhibaatay kamay dhicin. Waxaa la soo warinayaa in hadda goobaha qaar lagu daray 2 saacadood oo la doonayo inay soo dhammaadaan ilaa magaranaysa 2 saac habeenimo amba 3 saac habeenimo, maadaama sanaaduuqda lagala soo daaxay saaka oo magaranaysa sanaaduuqda la keenay goobahaasi saacaddu markii saaka ahayd meelaha 4 saac subaxnimo oo 10kii subaxnimo ah. Marka walaalow, xaaladuhu way degan yihiin, alxamdulillah wallahi hadda.
Dhanka kale, meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegayaa in dadka waayeelka ahaa codadkoodii dad dhallinyaraha ah ay inta ka qaataan makaararkoodii si kale loogu codeynayo. Arrimo saas duduleelo saas oo xadgudub ku ah doorashada, arrimahaas lafteedu baraha bulshada soo galeen, ayaduna lafteedu soo ma jiraanoo xoogaa iyo lafteediyo Dadka qaarkood ay sheegayaan in goobaha qaarkood aanan sanduuqdii tiradii la rabay aynan gaarin, oo ay tiradii la rabay meelaha qaarkoodna ay meelaha tusaale ahaan xukuumaddu ay dad taageerayaashooda joogaanna ay sanduuqmada inta ay doonayeen ay heleen. Taas lafteeda wararkaasu ma jiraan?
Wararkaas way jiraan. Waxyaabo badan oo waxaa jira caqabad ku ahaa doorashadii maanta ka qabsootay Somaliland. Dhacdooyinka qaar ee magaranaysaayey ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah in dadka waayeelka ah ee magaranaysaayey safafka aan sugi karayn ee dabeeto fadhiistay inay kooxo la abaabulay u yimaadaan, kaararkoodii ka qaadaan, yidhaahdaan annagaa idiin soo codadeena keena, aan dadkaasina dub loo arag. Waa magaranaysaayey kooxo loo abaabulay oo inta badan lagu eedanaya inay xagga xukuumadda ka socdaan, oo xukuumadda iyadu doonaysa oo magaranaysa waqti badan ku bixinaysa sida ay u soo laaban lahayd. Caqabadahaas maanta dad badan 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 oo waayeel ah oo rag iyo dumarba leh ayay taas haleeshay. Caqabadaha kale ee maanta doorashooyinku ay wajahayeen waxaa ka mid ahaa in qof kaarkiisi sita oo muwaadin ah la yidhi buuggii liiskii dadkii magaranaysaa la qorayay magacyadoodiba adiga lagaa waayo, ma codayn kartid. Taasoo caqabad ba iyaduna ka mid ahayd. Caqabadaha kale waxaa ka mid ahaa in muwaadinkii loo sheegay inuu goob hiblaayo ka codaynayo, goobtii uu munasubaxdii iska xaadiriyey, iyadoo aan komishinkii iyo sanaaduuqdii codka aanay oolin oo show laga raray. Marka anigo dad badan baa maanta jahawareeray oo aan xataa qaarkood nasiib u yeelan ayagoo kaadhaka haysta inay codeeyaan, sababo kaga imanaya xagga komishinka maamulkooda iyo xukuumadda oo iyadu magaranaysaayey geed dheer iyo geed gabanba u fulaysa sida ay u soo noqon lahayd oo ay u wiiqi lahayd codadka mucaaradka.
Dhanka kale lafteeda wararka haddana soo gaaraya lafteeda waxay sheegayaan kooxo taageersan xukuumadda oo koox kooxa oo laftooda kaarar badan sitaahay oo shakhsiyaad weliba baraha bulshada ayagu soo muujiyey ayagoo kaarar badan gacmaha ku sitahay. Arrintaasu lafteedu walaac weyn baa dadka Soomaaliyeed ka dadka Soomaaliyeed la socda kala socda doorashada la socda adduunyada dacladeeda.
Ado halkaa walaal igu yar adoo raliya.
Ha. Waxaa jirta shakhsiyaad xukuumadda taageersan oo dhalinyaro ah oo kaarar badan farqaha ku sita oo gacmaha ku sita.
Way.
Ilaan qofka muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay hal kaar inuu ku codeeyo, laakiin dhalinyaro baraha bulshada soo gashay oo taageerayaasha Kulmiyaa oo dhowr kaarar gacmaha ku sitay ayaa baraha bulshada soo galay. Arrintaas walaac weyn ku abuurtay. Marka doorashada lafteeda in lagu kalsoonaa waayo soo ma mid abuuri karta maa?
Axmedow, walaac baa halkaa waran oo ka jira. Caqabada laftarkeedu way jirtay, waana jiraan muuqaalo la baahiyey oo magaranaysaayey xaaladahaasi oo magaranaysa maqal iyo muuqaal ah. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xukuumaddani geysatay doorashada ka hor xataa waxaa ka mid ahaa in muwaadiniinta codadka laga iibsanayey, kaararkooda la iibsanayey, lacaga lagu bedelayey, qoysaska danyarta ah sidoo kale raashin ay u ballan qaadeen 3 bilood inuu hayn doono inay magaranaysaayey siinayeen, kaarkiina ka qaadanayeen. Waa caqabadaha waqti xaadirkan ay wajahayso Somaliland oo ay weliba sababayso xukuumaddu. Marka kooxay samaysay xukuumadda hadda Muuse Bixi, kooxahaasi lacagayoomay u dhiibtay, waxa ay samaynayaan inay bulshadii dib ugu noqdaan, kaararkooda ka iibsadaan, qaarna lacag siiyaan, qaarna magaranaysa ay raashin ugu bedelaan. Waxay kaga faa'iidaysanaysaa duruuftii ay wajahayeen shacabka 7dii sane u dambeeyey, magaranaysa ayay la tacaalayay dhibaatooyinka kala duwan ee xagga xukuumadda kaga imanaya. Marka kooxahaas way jireen, walaal.
Shaaficiyow, ma la dhihi karaa maxsuulka ayay taasu shaki geli doontaa, maxsuulka halka ka soo baxa ama natiijada ayay shaki geli doontaa? Ma la oran karaa dhibaata ay taasi keeni kartaa haddii tallaabooyinka iyo dhaqaaqii maanta la arkay doorashada shaki weyn bay ku abuureysaa dadka, waxayna abuuri kartaa in bulshada kala qaybsanto ama kala qaybsanto ama taasi ku abuurto qaaquul siyaasadeed inay ku soo zaa'ido Somaliland? Ma la dhihi karaa?
Dabcan haa, waa wiiqitaan u imanaya, inkasta oo aan wiiqitaan loo jabaya aanay ahayn, oo dee dadka badankooda ay ka daalaan xukuumadda Muuse oo magaalada 7 sano soo hor joogtay. Taasi ayaa keentay inay fursad helaan mucaaradkii, dad badan u codeeyaan. Laakiin si kasta oo ay xukuumaddu u wiiqayso codadka ay mucaaradku helayaan way samaysay. Weliba caqabadaha waaweyn ee la wajahayo ee saacadaha soo socda la filayo waxa weeye in marka doorashadu toos u soo wada dhammaato, goobaha waktiga lagu daray soo dhammaadaan, sanaaduuqdii boobis ay ku dhacdo oo magaranaysa kooxa abaabulan oo loo yaqaano sirdoonka leexsan ay samayn doonaan saacadaha soo socda. Taa laftarkeedu waa mid liiska ugu jirta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee reer Somaliland maanta codeeyey, badankooduna yihiin isbedel doonka. Marka caqabado badan ilaa inta lagu dhawaaqayo, caqabado badan baa jira oo kaga imanaya xagga xukuumadda codadkaasi.
Waxyaabaha kale ee magaranaysaa walaaca muujinaya waxaa kamid ah in sanaaduuqda qaar ay maanta jabnaayeen, macnaha qaarkood bilaa dabool ahaayeen, qaarkood burbursanaayeen, taasi oo dayac fara badan keenaysa, fudaydinaysana in codadkii lala baxo amba uu daataba. Marka caqabado badan ayaa la wajahayaa insha Allah, laakiin waxaan rajeynaa khayr.
Beesha caalamka lafteedu waxaan soo gaarayaa goobihii ay tageen waa goobihii xisbiga Kulmiye uu ka talinayay, ood moodo inay ayadu dadkii loogu talagalay weliba waqti hore ay codeeyeen, oo aad moodo in sanduuqmadii ay ku dhammaayeen, teendhooyinkii ay ku dhammaayeen, nidaamkooda xoogaa ka nidaamsanaayeen, halka dhinaca Kulmiye maxaan ku yidhahda Wadani dhankiisa aad moodo in dadku isdul saaran yahay, codayntii sanduuq dhibaato uu ku qabo, mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa laftoodu ay goobaha ka maqnaayeen. Marka arrinkaasi laftoodu maxay ka abuuri kartaa marba haddii aad awdo in dowladdii fara kul ay xoog oo ku hayso, guddiga doorashadana ay yihiin guddi aan lagu kalsoonaan karin, ayadu lafteedu ma abuuri kartaa in natiijadii mid la aqbali waayo ay noqoto marba haddii waxyaabahaas oo dhan markaad eegto?
Horta beesha caalamku maanta way joogtay, iyagoo dalal kala duwan ka socda, goobjoog bay ka ahaayeen doorashada maanta ka qabsantay Somaliland. Xagga marka laga hadlayo ku kalsoonaanta commissionka, inkastoo ay commissionku kasoo kala jeedaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale golayaasha qaranka oo ay ugu horeyso golaha baarlamaanka, xukuumaddii, haddana niyo walaac weyn ba halkaa laga qabaa, maadaama qaar ka mid ah weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareeya oo la odhan karo xagga guddoomiyaha oo kale waxa uu ka yimi magaranaysaa magacaabis madaxweyne. Taa laftarkeeda keenaysa in laga walaaco inay fududaato in codadka la boobo. Waxaana astaan magaranaysa u ah oo magaranaysaayay shakigaa weyn keenaysa in in badan ay xukuumaddu ku celcelisay mucaaradku ha aqbalaan natiijada soo baxda, mucaaradku ha aqbalaan natiijada soo baxda. Inkastoo ida kelmadahaasi khalad yihiin oo aanay iyagu commissionkii aanay ahayn wax yeelinayay, haddana waxay u muuqataa hadal magaranaysaayay ay usii xalaashanayaan inay codadkii ku shubtaan. Marka doorashooyinkii iyo ololihii iyo marxaladii lasoo maray waxaa ka adkaan doonta inta codka la tirinayo, inta codka la soo rarayo ee gobollada iyo degmooyinka laga soo qaadayo caasimadda la keenayo ayaa ka adag muddooyinkii badnaa ee loo soo samreeyey ee mudaharaadada lahaa, ee dagaalada lahaa, ee mucaaradnimada adag lahaa. Waxaa ka adag inta codadka lasoo hoynayo ee lagu soo hagaajinayo xarunta commissionka.
Ugu dambeyntii Shaaci, waxaan ku weydiinaya haddii mis leedahay haddii doorashadu ay noqoto mid Muuse oo Muuse Biixi xukuumaddu ay ku shubato, in xisbiga Wadani oo la ogyahay percentageka uu ku haysto Somaliland, oo ognahay tallaabadii uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, in ay dhacday markii ugu horeysa taariikhda nin xisbi ka ah ama madaxweyne ku-xigeenka inuu xisbi mucaarada taageero, taasoo runtii la dhihi karo wax weyn ay doorashada ama iftiin weyn bay u bixisay oo shakiga weynaa ku gadaamanaa, weliba mas-uuliyiintii ugu xooga ugu doorka roonaa laftoodu, cuqaal ha noqoto, dhergar ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, inay xisbiga Wadani isoo maarata majaal xaggooda kusoo biishubteen. Ma la dhihi karaa marka arrintaas waxay keeni doontaa in xisbiga Wadani uuna sidii hore u aqbalay doorashadii hore ee looga shubtay tanna u aqbali doono? Ma dhici doontaas leeda?
Dabcan maya. Marka la eego xisbiga Wadani hadda wuxuu noqday xisbi qaangaaray, wax ka bartay caqabadihii Muuse haystay 7dii sano. Taasaa keenaysa inaanu ku degdegin inuu aqbalo natiijada. Waxyaabaha kale ee magaranaysaa ayay ku magaranaysaa keenaya inaanu Wadani aqbalin inuu dhacay waxaa ka mid ah in 90% gobollada Somaliland oo dhan magaranaysaa ay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay magaranaysaa in qamamuurtii iyo boobweyntii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ugu soo sadeeyey golayaasha qaranka oo ay raaceen Ciro oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, oo ugu horreeyey golayaashii garanaysa baarlamaanka. Taas ayaa keenaysa inaanay fududayn inay qaataan inay dhaceen qoladan, laakiin waa arrin la filan karo maadaama ay xukuumaddu ku dadaalayso inay magaranaysa ay codadkii ku shubato oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso. Waa mid liiska ugu jirta jawaabto iyo wixii ay ka bixin lahaayeen, bal ayaga ka sugna insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga oodna siisay. Allah ku cusiyey, waana kaaga mahad celinaa sida maarata soomaalinimada leh oo weliba ay sheeg maxaan ku yidhahdaa wadanida leh Oo aad arrintan nagula socotay iyo qaybtaad iyo qaybta wareysiga naga aadan kaga mahadcelina saaxiib kuliso.
Adaa mudan walaal.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaas waa Shaaciyo oo runtii dadka uuna dheer arrimahana runtii wax ka qoray, ilwe aadna ula socdo, waa u mahadcelinayna insha Allah. Barnaamijkeen marka run ahaantii waxaan sugnaa waxay tahay maxsuul ka soo bixi doona oo u eg sawir leh, sawirkaasoo ah sawir aanu qurxoonayn oo abuuri kara in jawiga nabadgelyada iyo nabadgelyada ay haystaan dhaawici kara, isla markaasina imaan karta in nabadgelyadii ay gobolladaas waqooyi ku jireen in wax weyn iska bedelaan, taasoo abuuri karta qaaquul. Maxaa waaye, waxaan arkaynaa habka ay doorashada ama dadka inta badan u saadaalinayaan 90% in xisbiga mucaaradka ku guuleysanayo. Markii la isku dardaro xisaabaad badan oo isku aado, markii la isku dardaro waxaa arkaysaa in xisbigu uu runtii xisbigu yahay mid maarata inuu asiga maanta uu ku guuleysanayo iska caddaa, laakiin looma joojin. Muuse in uu joojinayo loo malayn maayo. Muuse loo u joojin maayo, cid u joojinayo haba yaraatee ma jirto. Qof walbana waxay leedahay maanta farteeda aan ku cilbaxo, laakiin waxaan u aragnaa in ay doorashadaas ay u eg tahay mid sawir qurxoon aan wadan, sida wararka hadda ka soo baxayan ay yihiin kushubasho aanan iska cad, sidii kushubashadii sidii Deni uu maray, kushubashada Xasan Axmed Madoobe hadda uu sameynayo maarata kushubashadaas. Waxaan u malaynaa doorashada Soomaaliya ka dhacda ee qeybaha Muqdisho ka dhacda inta badan way ka yara qarsan tahay. Way dhacdaa kushubasho lafteedu, laakiin way ka yara qarsan tahay tan. Laakiin waxaad moodaa kushubashadaanu mid dadka dhexdoodii iska baash ku fashilantay. Marka waayaha waqtiga u daynaynaa maxsuulkii jawaabaha ka soo baxaana insha Allah. Waxaan sugaynaa insha Allah, waxaan sugaynaa iyo dadku siday u aqbalaan iyo siday taas bal u yeelaan. Waxaan sugi doonaa insha Allah maalmahana soo haya ayaan sugi doonaa jawaabta maxsuulka ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo Allah ugu dhameeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan dhibaata ka dhicin aan u rajaynayna, laakiin u malayn maayo saan u jeedno sawirka ee wadataa iyo muuqaalka ee wadataa muuqaal nabadgelye ma wadato. Maxaa wacay, waxaan ogsoonahay juhdiga iyo taageerada iyo awoodda uu la soo baxay xisbiga maarata ii sheeg Wadani, oo arkayno inuu runtii uu ku soo jiray halgan dheer sida uu xilkan u qaban lahaa, isla markaas isu soo diyaariyey, iyo sida uu dadka Soomaaliyeed laftooda qulubtooda ee dega Somaliland qulubtooda uu u soo jiitay. Xaafid mucaarad cid walbaba ugu qanacsan tahay in Wadani soo baxo ama Cira soo baxo. Waxaa arkaynaa inay taasi ay ku tusinayso inaan cid codka in xoog looga qaato maahane inaan codka cid ugu guulaysta doonin. Marka waxaan rajeynaa ilahay idinkiisa, waxaan rajeynaa inay nabadgelyo igu dhamaato, laakiin saan u jeedno u marma dhacayso Muusena ayadoo dadkaanu uu baabaa maahane dal nabada inuu ka tegayo u malay maayo iyo dad nabada sida noo muuqata sawirka noo soo socdaan sawir qurxoon maaha, laakiin Ilaahay xaggiisa wax ka maaha, Ilaahay xaggiisa wax ka maaha. Laakiin waxaan rajaynaynaa in Muuse Ilaahay ummaddan runtii dhibaato intii uu muddadii uu joogay ayaa dhibaato ugu filan tahay dhib ku dhaca dadka Soomaaliyeed, laakiin mid kale inuu celiyaa waa wax laga fiican yahay. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin wax kasta haataba waxaan rabnaa inaan farteena ku cilbaxno oo aan helno oo aan farteena ku cilbaxno, laakiin looma joogay lasa arki doone waxa ay ku dhammaato. Maalmahana soo haya ayaa insha Allah codod tiritu sida nal warka nagu soo gaarayo, codod kaloo tiri waxay qaadan doontaa ilaa muddo toddobaad ay noqon doontaa, sida arkeen gobollada qaarkood laga soo gobollada laga soo aruri doonaa, gobollada laga soo aruri doonaa sanduuqmanka. Markaas kadib cod tirintu walow aad u qabto qaabka ay u shaqeynayso, qaab waayigii hore camal, waayidii hore siday wax u shaqeyn jireen oo kale ayaa waxa aad arkaysaa inay u shaqeynayaan. Laakiin markii hadda doorashadaan markii ay dhammaato maxsuulkaasi sida loo kala qaybsamay siday noqoto ayaan arki doonaa, taasoo weji kale u yeeli doonta doorashada aan arki doono say noqoto, taasaana waxay xukunka dhabtaa bixi doonta. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada mar walba oo noqo nin ku tixan Soomaali Wadani TV. Wararka insha Allah aan arki doonaan waan la soo socodsiin doonaa. Haddaba mar walba Soomaali Wadani TV waa warbaahinta, waa barnaamijkeena saacadlaha oo aalaab aan kusoo qaadan jirnay. Ku xirow Soomaali Wadani TV oo aalaaba ah warbaahinta keliya oo arrimaha dalka iyo runtii si toosa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan uga qayb qaataan, isla markaasina fikirkooda iyo aragtidooda qof walba oo Soomaaliya si toos ugu soo gudbiso. Haddaba ku xirow oo noqo qof ku xiran arrimahaasi mar walba inaad Soomaali Wadani TV kala qayb qaadato arrimaha dalka dadkaada lagu dhisayo. Mar walbana fikradaada iyo aragtidaada ha ku salaysanaato mid Soomaalinimo leh, mid wax dhisa, mid wax toosisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka Soomaaliyeed inay taas nala wadaagi doonaan.
Barnaamijkeeni aan saacadlaha oon caawa aan kusoo qaadanay doorashada Somaliland ee maamulka Somaliland ka socda tahay ayaan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, annagoo ujeedadeenu ahayd bal inaan runtii hordhac ka sameyno. Hordhac aan sameyno waxay tahay saadaasha barnaamijkeeni. Marka saadaasheenu maxay noqon doontaa? Saadaasheenu waxay noqon doontaa waa sida soo socota. Saadaasha aan saadaalinayna waxay tahay kow, sida caawa arki, sida noo muuqata markaan eegnay dhan walbaan ka eegnay, waxaa noo soo baxday kow marka horeysa in Muuse marnaba aysan ka go'nayn inuu doorashadaasi ay ku noqoto doorashadaas aan laga guulaysan oo doorashadii ay noqoto miduu xoog ku shito. Taasu mid shaki nooga jira maaha. Maxaa waaye, askarigu sidiisu haddii goobta dagaalka looga guulaysto, dadkan inta badan askartu waaba istoogtaan intaan cadowgu maa. Muusena aqbali maayo in dadkii uu shalay dakanaha ka galay, in uu dakani dadkii uu ka galay uu asaga oo dabli asoo aan gacmo maran inuu dul istaago oo yidhaahdo waa is soo dhiibay, xukunkii baan wareejiyey, uu markaasina ay noqoto in hilbihiisa la googoosto. Muuse inta uu nafta ay ku jirto ballantiisu waxay tahay inuu xilkaasi ku dheganaado meel walba ay la gasho, si kasta la noqoto. Muuse marka lagama yaabo, suuragal lama aha inuu xilka wareejiyo. Dadka ku riyoonaya doorasho ayaan Muuse ku tegi doonaana waa dad hurdadu ay lama hor la tagtay, waana hurdayaanba. Ama fikrigan qaba kaas waay. Maxaa wacay? Doorashadaanu waa la ogyahay, Muuse cid jecel lama arko, cid walboo la tartantana waa kaga guulaysan lahayd. Maxaa wacay? Waxaa dhacday isbedelada dhacay, dadka oo raba inay meesha isbeddel ka yimaado. Waxaa laga yaabaa mid asiga ka xun xataa inay dooro lahaayeen dadku, mid asiga ka liita, mid aan weligiis la maqal xataa waa dooro lahaayeen. Caawa wiil aan weligii siyaasadda gelin ee Somaliland ka soo jeeda hadduu doorashadaas geli lahaa, Muuse la tartami lahaa oon la aqoonin, waa laga qaada, waa loogyahay. Oo Muuse cid kastoo la tartantaa waa ka guulaysanay. Oo Muuse taariikh iyo qof wax loo xishaa meesha ma laha. Laakiin waxaa taas ka weyn rabitaankiisa iyo kooxda asaga oo xukunka u haysto oo uu rabo inuu ku muquuniyo doorashadaasi inuu xoog kaga shubto. Waxaan u sahlaya hadda ka hor ayay sidaan oo kale ugu martay, siday ugu martay ayuuna hadda ku dhaqmaa. Marka waxaan sugnaa waxay tahay natiijadii ka soo baxdahay ma aqbali doonaan, ma aqbali doonaan ninkii shalay looga shubtay maantana looga shubtay, ma aqbali doonaa guddoomiye Ciro? Ciro waa ogsoonnahay inuu yahay nin siyaasi ah, nin degan, nin runtii Soomaalidoo dhan ay wada sugaysay, cid walba oo Soomaaliyana ay runtii u riyaaqsan tahay siyaasaddiisoo degan, nin afkiisu iyo afkiisu uusan xanan lahayn, afkiisu nin dhowrsan uu yahay, nin siyaasadda amniga intaba ka soo qayb qaatay, diblomaasi ah, hadalladiisu yihiin hadalla diblomaasiyad siyaasi ah, runtii aan ciifad iyo nacayb Soomaaliya aysan ku jirin, dadka Soomaaliyeedna nin isu keeni kara. Weliba waxaan dhihi karaa nin Soomaalida isu keeni raadin kara waay. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay looguma baahna meeshan. Waxaan u malaynayaa maadaama ninku meesha jooga uu yahay nin kumanaan kun oo qof, 1000 qof ama 2000 oo qof ama 3000 oo qof ka badan oo Soomaaliya ayuu Soomaaliya ciidda ka hoos mariyey, hooyo ay carruur dhalaan. Gabadha waxaan xasuustaa dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa, hooyada uurka leed madfac lagu dhufanay, aabbihii waayeelka ahaa, aabbayaasha waayeelka, carruurtii, dadkii sidaa uu xasuuqayay. Waa dadka soo jeeda gobollada waqooyi, dadkuu xirayay oo dilayey dadkiisa kuwa loo dhashay, kuwa ilma adeerka ahay ayaa ka mid a. Haddaba waxaan idin leenahay meeshay ku socoto Somaliland waa meel runtii dadka Soomaaliyeed ee mid aan quruxsanayn, waana waddadii xandhad ay ku socotaa. Doorashadaanse waa doorasho aan ognahay in Muuse uu doonayo dalku deegaankaas inuu qalqal galo intuu asiga doorashada uu ku wareejin lahay si nabadgelya. Mana dhacayso inuu doorashada socotaa uu si nabadgelya ah ku wareejiyo, sida sawirada noo baxay, sida noo muuqataa haddii aan fiirno doorashadaanu doorasho maahane waa ku shubasho waaye. Taariikhda iyo waqtigaa xusi doona. Waxaan sugnaa waxay tahay maalmaha waayadan soo haya ayaan sugi doonaa waxa ay ku dhammaatay, laakiin taariikhda ay xusaysa. Waxaan leenahay doorasho ma jirtee, dadkii aan la layn, dhibaata waa imaanaysa, waana xaqiiqo, waana mid uu Muuse kusii tashaday inaa meeshan dagaal sokeeyo uu ka dhaco, dadkuna ay ku kala tagaan intii yarada haysteen oo ahayd nabadgelyada iyo intii yarada haysteen maamul. Waxaan u malaynaa inaan Muuse cid uga dambey doonin, siduu kalamana jecla Laascaano uu madfac ku garaacay iyo wiilka Hargeysa jooga isagu kalama jecla, laakiin waxa uu jecel yahay waxay tahay inuu gaaro halka uu rabo ah inuu mar walba uu ahaado ninka meesha madaxda ka ah. Maxaa wacay? Si kale uu ku gamba karaa ma jirto, waana gabaad dhab u ah inuu gabaad u noqoto dembiyadii dalka dadka Soomaaliya uu ka galay inaan maxkamad lagu soo taagin, waana midda uu ka cararayo uuna diidan yahay. Taas ayuu ka xigaa, geeri ayuu ka xigaa. Haddaba waxaan ku leenahay haddii aan nahay bahda Soomaaliyeed Bahda Soomaaliyeed waxaan leenahay dad inaan meel looga wada soo jeesto shakhsiga saasa ee dhiigga dadka Soomaaliyeed raba inuu haddana mar labaad daadiyo, si dadka si islamarkaasina diyaarsaday ciidankii iyo waxa uu samayn lahaa. Waxaan sugana waxay tacaaw uga fadhiya Axmed Adana dhimasho, qax, dil iyo dagaal. Taasaan sugayna, waana sawirka ii muuqda haddaana Muuse meesha ka tegey, uuna Muuse uunan codadkan uu boobayo uunan joojin. Hab dhaqanka uu ku socdana waa hab dhaqan dadka yare gobollada waqooyi degan ay ku kala tegi lahaayeen, waana mid horseedi doonta in madficii Leescaana ka bilowda uu haddana ku rakibto magaalada Hargeysa dhexdeeda. Aad arki doona Hargeysa asigoo madaafiic u kala qaybinaya, waa arki doonta. Iga qoraan ku dha warkaas caawa ila yaabaysiin haddii aanu Muuse doorashadan uu ku tumanayo oo uu ku shubanayo oonaan uusan joojin oo uusan ogolaanin in xisbigaasi codadkaasi iyo xisbigaasi maasha Wadani iyo isagu uu noqdaa meel ay wada sameeyiin. Laakiin hadday dhacdo inuu yidhaahdo alleelehe markii alleele uma soconayso tani, aniga maaha, cid kale dhaaf mayso, taas waxay keenaysaa arbushaad iyo siyaasad xumo, waana mid horseedi doonta baaba. Ummadduna waxay ku fiican tahay inuu sharciga cadaaladdu iyo wixii lagu heshiiyey oo ahaa sharciga iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha inay dadka Soomaalida ku wada joogaan. Haddii taas lagu wada joogi waayo, dhibaatadiis mid laga baxaya maa. Haddaba saadaasheen caawa halkaasaan kusoo gabagayn. Waxaan leeyahay taariikhda iyo waqtiga ayaa sheegi doona maalmahan soo haya maxsuul ka yimaada haddii Ciro iyo xisbiga Wadani ay sidii shalay loo samarsiiyey hadday u safri doonaan iyo hadday diidi doonaan ay ka dagaalami doonaan. Labadaasba go'aanadaas ayaga ayay ka go'an tahay. Laakiin waa wax la filan karo in wax walba oo dhibaato ay dhici karaan, waana wax halis keeni kara haddii isku shubasho lagu shubto oo aan amnigii iyo wadajirka aan la fiirin, shuruucdii dalka dad u yiray ay ku heshiiyeenna aan la dhowrin. Waana Axmed Idaacadda waxaan ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan ka baryaa inaan dhibaato iyo masiibo aysan ka dhicin ee Muuse si sahlan ku tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.